Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugan tihiin. Halkani waa warbaahinta Ayatiin, barnaamijkana waa barnaamijkeeni falaqaynta siyaasadda. Caawisi wanaagsan meel kastaa ku sugan tihiin. Saaxiib yaal, sidii caadada inoo ahayd, haddaad ku cusub tahay channelkeena, fadlan muuqaalka subscribe, pageka YouTube-ka subscribe saar, pagekana follow garee. Haddaad hore noo joogtayna, fadlan muuqaalka sii share garee. Soo dhawaa saaxiib yaal. Mawduuceena caawa aynu ka hadlaynay falaqaynta siyaasadda waxa uu noqonaya maalinka beritoona, Sabtida, 19-ka bisha 10aad 2024, waxaa bilaabmaya ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana gelaya oo maalinta beritooda u leh urur siyaasadeedka Barwaaqo. Intaa wixii ka dambeeya waxaa toos u bilaabi doona ololaha doorashada oo ay ku tartamayaan ururo iyo saddexda xisbi qaran ee hore u jiri jiray, Kulmiye, UCID, Wadani. Saddexda xisbi qaran waxa ay u tartamayaan, kow, inay ururnimo ka gudbaan oo ay difaacdaan xisbinimadooda. Ururnimo kama gudbayaan, waxay u tartamayaan inay difaacdaan xisbinimadooda. Sidoo kale inay helaan xubin madaxweyne ah oo ay ka soo baxdo saddexda xisbi qaran, halka ururadu ay u tartamayaan inay u gudbaan xisbi kana gudbaan marxaladda ururnimada, sidaa daraaddeed ay noqdaan 10-ka sane soo socda xisbi ka mida xisbiyada jira ee Somaliland. Haddaba ilaa toddoba urur iyo saddex xisbi qaran ayaa tartamaya. Saddexda xisbi qaran hal xisbi ayaa heli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinka doorashada marka la gaadho, halka xisbiyada kale ay ku qasbanaan doonaan inay difaacdaan xisbinimadooda si ay 10-ka sane soo socda Somaliland u noqdaan xisbiga ka arriminaya. Toddobada ururna waxay u fadlinayaan ama u soo kadlinayaan inay helaan kaalin siyaasadeed ama darka siyaasiga ah si ay mustaqbalka Somaliland madaxweyne uga noqdaan. Waayahay, beritolo waxaa ula ururka Barwaaqo. Waxaa sidoo kale ururadaa ka mid a ururka Shacabka, waxaa ka mid a ururka Kaah, waxaa ka mid a ururka Hilaac, waxaa ka mid a ururka Horseed, waxaa ka mid a ururka Talawadaag. Xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadanina waxay difaacnayaan xisbinimada. Maalinka beritoolaa waxaa bilaabmaya ololaha, waa maalin Sabti ah. Ururka ulhina waa Barwaaqo. Kolley maalin shido badan iyo waxa weeye la filanayo maaha, waa maalin iska qabow. Ururkuna waa urur aan xasrad badan lahayn sida ururada qaar. Maalinka beritoolaah ayuu soo bixi doonaa magaalada Burco, magaalada Hargeysa, magaalada Berbera, magaalada Gabiley, magaalada Boorama iyo guud ahaanba Somaliland, Sanaag, Saraar iyo dee Sool wixii ka joogaba. Barwaaqo markii hore waxaa watay ama aasaasay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah nin ka soo jeeda beelaha dhexe ee Somaliland, halka iminka uu hogaaminayo guddoomiye ka soo jeeda gobolka Awdal. Haddaba adigu muwaadin, maxay kula tahay ururka ka soo gudbi doona ururnimo ee u gudbi doona xisbinimo ee ka midka toddobada urur waa kuma? Waase kuma xisbiga waxa weeye ka gudbi doona ee difaacan doona xisbinimadiisa? Waase kuma ururka xisbiga heli doona madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland? Kolley doorashadu ama ololuhu wuxuu leeyahay qalaaso badan iyo dhacdooyin fara badan, shar iyo khayrba waa leeyahay. Waxaan rajeynaa maanta beritoolaayo si nabadgelya u dhaco oo aanay waxa weeye wax dhibaatahay ka dhalanin bulshada isu soo baxaysa ee kala duwana gobollada Somaliland, si nabadgelyana uu inoogu dhaco. Taasi waa duco. Adigaagana daawanaya, haddaba ururkeebada aaminsan tahay inuu yahay ururka difaacanaya ee u gudbaya xisbinimo iyo xisbiga difaacanaya xisbinimadiisa iyo xisbiga madaxweynenimada helaya? Kolley aniga aragtidayda markaan qiyaasay Somaliland marka la joogo ee Somaliland lagu sugan yahay, laba xisbi waan hubaa inay soo baxayaan, laakiin waxaanan garanaynin ururka saddexaad ee kaalintaa soo gelaya. Xisbiga UCID, xisbiga baa le Kulmiye iyo xisbiga Wadani, anugu aragtidayda waxaan aaminsanahay si kastaba ha ku yimaadaan ama madaxweynenimada ha helaan ama yay helin, inay soo baxayaan. Kaalinta saddexaad ma UCID baa soo geli doonta oo waxa weeye awalba soo geli jirtay, mise meesha waa ka bixi doontaa, urur baa iman doonaa? Waa su-aasha gaarka ah. Sidoo kale Somaliland waxaa ka jiray saddex xisbi qaran oo ka soo jeeda beesha dhexe. Waayahay, Somaliland waxaa hore uga jiray saddex xisbi qaran oo ay hogaaminayso beesha dhexe ama beesha Isaaq, oo laba ka mid ay yihiin beesha Garxajis iyo xisbi Jeegaanta wax loo yaqaano ahaa oo ay beelaha kale Somaliland qayba ka ahaayeen, beelo gaari baa ku xooganaadaan. Ma xisbi saddexaad baa soo bixi doona darafyada ah, mise saddexda xisbi waxay noqon doonaan sidii horeba ay u ahaan jirtay, saddex xisbi qaran oo ka soo jeeda hal beel? Marka la eego tartanka ururka Hilaac iyo ururka Barwaaqo. Labadaa urur ayaa hadda reer Boorama si gaara ugu suntan yihiin. Taageeradooduna ma aha mid xooggan aniga aragtidayda, oo waxaad muddaa in taageeradoodu ay tahay taageero hooseysa oo bulshada aanay isku dubiridin ama aanay isu diyaarin inay difaacdaan xisbinimada gobolka Awdal. Marka anigu aragtideeda waxay la tahay in Somaliland ay soo noqon doonto saddex xisbi oo marka hore ay hogaaminayaan beesha dhexe, mar labaad ay hogaaminayaan beesha dhexe. Taasina meesha ay ka saarayso rajadii beelaha darafyada Somaliland, ama beelaha Harti ha noqoto ama beelaha ha noqoto Boorama iyo Selel ama Awdal iyo Selel. Adigu haddaba aragtidaada ayaa waa kuma xisbiga saddexaad kusoo biiraya? Mase ka duwanta aragtideeda aaminsanaanteyda ah in Somaliland ay mar labaad soo noqonayso saddexdii xisbiya isku beesha ahaa? Wuxuu waa sanduuq, maaha codkii isxambaarka ee sida gaarkaa loo soo xuli jiray, waa nin iyo food. Markaanu markaan qiyaasay aragtidayda dabicsanaanta xisbiyada Awdal ee aanay bulshada reer Somaliland si wanaagsan uga ololeyn ama aanay isugu baahin, waxaa ii soo baxday in mar labaad saddex xisbi oo isku reeri soo baxaya ama beesha dhexe kasoo wada jeeda. Saddexdaa xisbi, labadaa xisbi anigu waa calaamadiyey. Adigu aragtidaada xisbiga saddexaad waad calaamadin kartaa, kaa jeceshaba hadduu doono ha noqdo, laakiin anigu ururadaas madaxa iskula jira weli urur aan is leeyahay wuu hanan karaa kaalinta saddexaad waa ururka Ka. Dad fara badan waxay u arki doonaan inaan qabyaalad ama reernimo carabka ugu dhufanayo, laakiin sansaanka olole, sansaanka diyaargarow, isku dubaridka bulsho, xeegaamaysiga iyo jiidashada ama xulufaysiga bulshada kala duwan ee Somaliland markaad eegto, ururkaas waa urur u eeg inuu difaacanayo ururnimadiisa. Waxaa leeyahay xisbinimo u gudbayo oo uu ka gudbayo marxaladda ururnimo. Markaan waxaan aaminsanahay inay soo baxayaan ururka Kaah oo xisbi noqonaya, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Waad iga aragti duwanaan kartaa, laakiin xaq waxaad u leedahay barta commentiga inaad ku muujiso sababaha jira. Anigu saddexdaa waxaan ku sameeyey ururka Kaah diyaargarowgiisa ballaaran ee uu ka sameeyey gobollada Somaliland, xeegaamaysiga uu sameeyey, xulufaysiga degaameed ee uu abuuray. Tusaale ahaan, ururka Kaah waxa uu ka soo jeedaa gobollada bariga Somaliland oo uu ku xoogan yahay gobolka Sanaag, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Sidoo kale wuxuu xulufo wadaag culus leeyahay gobolka Hawd ama beesha Arab haddaan carab ku dhufanno, oo uu qayb ka yahay dee ninka loo yaqaano Qabyo Tire oo siyaasi ah saameyn weyn leh. Sidoo kale wuxuu xulufo wadaag leeyahay gobolka Awdal oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka ka tartamaya ama ururka gudoomiye ku-xigeenka urur waa Cabdulaahi Habane. Gobolka Saaxil sidoo kale xulufo ayaa uu ku leeyahay oo qeyb bay ka yihiin. Intaa isagoo haysta ayuu haddana waxa uu calaamadiyey ama waxa weeye uu taakidgareeyey ama waxa weeye uu xulufo siyaasadeed la galay xisbiga Wadani oo uu codka siiyey madaxweynimo. Kama dhigna inaan xisbiga Wadani cod siinaynin ama deegaamada uu xisbiga Wadani ku abtirsadaa qayb ka mid a ayaa uu cod ku heli doonaa oo cod siin doona, iyagoo oo waxa weeye abaalka Cabdiraxmaan uu geliyey gudaya waxa uu siin doonaa cod. Marka dhacdooyinkaas oo dhan la eego, ururka Kaha waxa uu noqon doonaa urur ka gudba marxaladda ururnimo oo u gudba marxaladda xisbinimo. Waxa hogaaminaya hogaamiye saameyn kule siyaasadda oo yaqaana sida bulshada la isugu xidho ama communicationka siyaasadeed aada ugu fiican. Xisbulxaakimkuna waa uu soo laabanayaa, xisbiga Wadani xisbinimadiisa wuu difaacanaya. Kii labadaa madaxweynenimada imanaya waa mawduuc gaara. Ma Wadani baa madaxweynenimada qaadanaya mise Kulmiyaa qaadanaya? Waa mawduuc gaara weeyadu. Laakiin xisbinimada inay difaacanayaan marka la eego imkaaniyaadka xisbiga ay haystaan iyo xulufada siyaasadeed ay leeyihiin, waa labada xisbiya Somaliland si weyn ugu hurdamaya. Marka xisbinimo iyo ururnimo wax ka weyn bay isku haystaan oo ah madaxweynenimo. Mar walba nina shaki kagama jiro inuu soo laabanayo oo marnaba xisbi ka baqaya labada xisbi ma jiro inuu dhaco. Dad fara badan ayaa aaminsan in labada xisbi mid ka mid galbanayo, laakiin oo aragtideeda ma aaminsani oo ninka madaxweynenimo difaacanaya ururnimo ka warwari maayo, oo ururnimo waa uu soo noqonaya, xisbinimona waa uu soo laabanayaa. Laakiin waxay su-aashu tahay, yaa madaxweyne ka noqonaya Somaliland? Taas waa mawduuc kale aan dib ugu noqon doono. Soo dhawaa saaxiib oo barnaamijkeena falaqaynta siyaasadda caweyska fiidnimo. Adiga maxay kula tahay mawduuc aynu falaqaynay? Haddii aad nala joogtay, muuqaalka sii sheergaray, halka kuma tegana aragtidaada ku reeb. Haddaad nagu cusubtayna fadlan nagu soo biir. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.